War jaalayaal, soo dhowaada. Ciidanka Puntland ee geesiyaasha ayaa soo bandhigay meydadkii ugu faraha badnaa ee argagixisada. Muuqaalada aan soo daawaday hadda waa kuwo naxdin fara badan uu ka qaadayo qof kaste oo calool jilicsan. Markii si kale loo eegana, waa guul u soo hooyatay caawa shacabka reer Puntland iyo ciidanka maamulka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil. Waxaan rabaa qof kaste oo qaangaara oo daawan kara muuqaalada iyo sawirada ay Puntland soo bandhigtay caawa, kuwaas oo laga soo bandhigay dagaaladii ugu dambeeyey ee 24-kii saaci ugu dambeeyey ka socday toggii Miiraale, ayaan rabaa qaybta Telegramka ayaan soo geliyey. Waxaad arkaysaa dad cadcad noqday oo kala go'ay oo dhagaxaan ku waran ayaad arkaysaa. Madax meel yaal, dheg meel taal, il meel taal ayaad arkaysaa. Weli intaan jiray ama aan dunida saarnaa ma arag qof xibnihiisii la jarjaray, haddana madaafiic waaweyn baad mooddaa in argagixisada. Ciidanka Puntland hubka ay adeegsanayaan anugu ma aqaan qaabka uu uga bedelan yahay hubka ciidanka dowladda ay adeegsadaan, laakiin dadka aan arkay ma isdhehaysid qori aaka ah ayaa lagu dilay ama mid ka weyn ayaa lagu dilay, ee waxaad moodaysaa in la jarjaray. Toggii Miiraale iyo buurihii waaweynaaba maanta dad ajaanib ah oo caddaan iyo Afrikaanba isugu jira ayaa waran. Haddii aad rabtid inaad xogtan ogaatid ama muuqaaladan ay caawa Puntland baahisay, itusoo itaabsii baa la yidhaahdaa. Qaybta Telegramka hoos baan linkiga soo dhigayaa, tag soo daawo markaad warka dhammaysatid. Haddana nala joog, dagaaladii dhacay iyo xogtii ayaan idiin sidaa. Qodobkaas waan idiin wadaa, jaalayaal. Sidoo kale waxaan idiin sidaa laba sawir ayaan rabaa inaan isbarbar dhigo. Sawirka koowaad waa taliyaha hogaaminayo dagaalka ay Puntland argagixisada kula jidho. Waxaa la yidhaahdaa Aadan Cabdi Xaashi, waa taliyaha guud ee ciidanka Puntland. Waxaa laga soo qaaday sawir caaway isaga oo hagayo qoriga lidka maaragtay duqaymaha meel fog sida hoobiyaha oo kale. Waxaa la soo qaaday oo sawir laga soo qaaday Cabdi Xaashi oo bar tilmaameedsanayo oo maaragtay rakibayo qoriga la yidhaahdo hoobiyaha oo argagixisada la raba in lagu duqeeyo ayaa maantay sawir laga soo qaaday. Sidoo kale maantay waxaa sawirro laga qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyihii maxkamadda oo caraysan oo afka ka ubrinayo oo baabuur nabad tegay caawa magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho caawa waxay ku faraxsan yihiin inay arkaan taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyihii maxkamadda oo afka ka ubrinayo oo macawiso qaba oo baabuur dhaynaa saaran, isagoo bad qaba inuu maanta magaalada Muqdisho uu caawa soo galay. Arrintaa marka la xaqiijiyey, shacabka reer Muqdisho aad ayay ugu farxeen. Dhanka kale, reer Puntland waxay ku faraxsan yihiin inay arkayaan taliyihii ciidanka Puntland hogaaminayey Aadan Cabdi Xaashi oo taagan halka laga hago madaafiicda saaran buur dheer oo ku taalla Miiraale, halkaa ka hagayo oo rakibayo qoriga la yidhaahdo maaragtay qorigan weyn oo maaragtay wax lagu duqeeyo oo la yidhaahdo hoobiyaha. Waa laba farqi oo kala weyn, jaalayaal. Marka labada arrin baan rabaa inaan faahfaahiyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saadhid, siina share garaysid, meel fogna noo gaarsiisid. Waxaan rabaa inaad ila daawataan wax yar muuqaal ay soo duubeen ciidanka Puntland markii ay jebiyeen argagixisada Daacish, meydadkooda ay ka tillaabsadeen ayay waxay iska soo duubeen muuqaal iyagoo ceelkii Miiraale jooga. Waxaan rabaa wax yar inaa ila daawataan, kadibna faahfaahintayda kale inaan sii galo ayaan doonaya.
Waa arkaysaan ciidamadii geesiyaasha ee Puntland. Puntland dagaal xaqiiqo ah oo dhab ah oo aan laga ganacsanayn ayay ku jirtaa. Waa u dhimanayaan argagixisadii, ayagaa godadkooda ugu galayo, ayagaa bursanayo. Maantana waxaa la arka markii ugu horreysay taariikhda ciidankii Soomaaliya oo qaxa ayaa magaaladii la oranayey Guriceel maanta soo galay. Ciidankii Soomaaliya waa taariikhdii ugu horreysay ugu foolxumayd ayaa maanta soo galay caawa. Marka waxaan rabaa hal mida inaan idiin sheego: Garoowe iyo Muqdisho waa kala nasiib badan yihiin. Garoowe caawa waxay ku faraxsan tahay inay aragto taliyihii ciidanka Puntland oo furimaha jooga oo hagayo lidka maaragtay madaafiicda, qorigii hoobiyaha u rakibaya ciidamadiisa, shiishka u hagaajinahayo, garab taagan, buurtii Calmiskaad saaran ayay Garoowe ku faraxsantahay. Muqdishona waxay ku faraxsantahay taliyihii ciidanka xoogga iyo guddoomiyihii maxkamadda iyagoo qaaqaawan oo macawiso shaala qab Muqdisho. Marka Muqdisho waxay caawa ku faraxsan tahay inuu soo nabad aruuriyey Ilaahay taliyihii ciidanka xoogga, guddoomiyihii maxkamadda oo qaaqaawan oo macawiso shaala qaba, baabuur dhaynaana saaran, oo Muqdisho caawa nabad yimid iyagoo afka ka ubrinayo. Muqdisho intaasay ku faraxsanta, Garowana guulahaas ayay ku faraxsanta. Waa Ilaahay qadartiis. Macnaha waxay ku tusaysaa cid kasta oo daacad ah waa guulaysanaysaa. Anigu maanta caawa waxaan odhan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isdhiibo, ciduu isku dhiibana ma leh, laakiin waxaan codsan lahaa inuu xilka wareejiyo. Maanta ayuu dalku badbaado leeyahay oo meel laga qabta leeyahay. Dowladdu duulaan bay qaadda, argagixisay ku qaadda, hubkii iyo saadkiina waa laga soo tegay, taliyihiina caawi Muqdisho gala, qaarna taliyayaashii waa la dila. Taliyihii ugu sarreeyey oo ciidanka xoog Muqdisho caawa gala, guddoomiyihii maxkamadda Muqdisho caawa gala, ciidamadiina wa kuwaa Guraceel marahayo oo u socda Muqdisho oo halkaa raba inay Xarar Dheer ka galaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, weligeed baa la jabi jira, laakiin jabkan midaad oogu talagashay weeye, midaad oogu talagashay oo adigu aad ka shaqaysay oo arrinteeda aad samaysay weeye. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ama xilka wareeji oo maaragtay aanu maamul fiican iyo dowlad fiican aanu dooranno argagixisada la dagaalanta, ama caddayso inaad argagixisada ka mid tahayoo cimaamad soo qaado oo qorigaaga qaado, Jawhar iyo meesha aad maaragtay wax ka samayn kadhid ka samee. Marka runtii taasi waxay ku tusaysaa in maanta argagixisadii meelo fara badan ay qabsatay, magaaladii Muqdisho ay hamiyeyso, Jawhar ay go'doonsan tahay, Beledweyne weerar ku socdo, Baydhabo weerar ku socdo, ciidankii qaranka lagu arkay Galgaduud iyagoo maaragtay barakacayaala, haween iyo carruur barakacayaala la arki jiray, ciidan baabuur caasiyaala saaran oo hubkii ka soo tegay oo tuutayaashoodii ka soo tegey oo iyagoo qaaqaawan Guriceel lagu soo dhaweynayo, buskudka naabiyaha siida lagu hayo, weligeed namay soo marin. Laba dhacdo oo aan weligeed Soomaaliya soo marin waa in ciidankii Soomaaliya ay Kenya isku dhiibaan. Dhacdo naxdin leh oo dadka Soomaaliyeed ay ka yaxyaxaan ayay noqoto. Kenya libaaxyo ayay noo yaqaaneen. Haddana maanta waxaan arkaynaa ciidankiiyo inta argagixisadu soo jebisay Guriceel iyagoo qaaqaawan oon hub wadan oo baabuur dhaynaa saaran oo qaxayo in Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo maanta Balanba lagu soo dhoweeyo. Ilaahay baa qadaray, Xasan baase sababay. Warjaalayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Waxba waa ila tegaysaa nin wadani ah oo dalkan lexjecla ay ka haysato, raba inay Soomaaliya hagaagto oo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay midowdo ayaan ahay, laakiin waxa socda wax la dhowran kara maaha. Warjaalayaal, muuqaalka iisii sheergareeya. Waa idin salaamaya.